Asalaamu calaykum waraxmatullah. Baryahan dambe waxaa moodaa khudbooyinka iyo wadahadalka dadka in shucuurtu ka maqan tahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Qaraxi, isqarxiyayaasha, ishaligayaashu ha dhacaan, rajcigu ha dhaco, goonidiidku ha dhaco, Soomaalidiidku ha dhaco. Noolaad walaalayaal, waxaan awalan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, waqadara Allahu maa shaa facala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta raggii ku dhintay maalintii dhaweyd qaraxii, dadkii manaxayaasha ahay oo maturayaasha ahay oo wax magaradka ahaa, qorshaha ay kusoo maleegeen oo ay ku dilaan dad waxtar u ah dhismaha wadajirka iyo israaca ummadda Soomaaliyeed, aqoon leh, waxgarad ah, u taagnaa ummadda Soomaaliyeed sidii midnimadeeda loo soo celin lahaa loogana samata bixin lahaa dhibka ay hadda ku jirto oo jahliga leh, oo cudurka leh, oo islaynta leh, oo cadaawadda leh, oo dharkooda u soo labistay una soo gashtay, guryahoodii iyo reerahoodiina ugaga soo tegay. Ummadda Soomaaliyeed markii ay dunida ka daawadeen sida ay u dhaqmayso, inay istusaan inay dib uga soo noqdaan, dadkooday badbaadiyaan, ka saaraan mashaakilaadka faraha badan ee ismurjiyey, ee isdhaafay, ee farabatay oo mujtamac dhinac walba ka halakeeyey, oo aan u soo qaadan karo inay ahaayeen halyeeye Soomaaliyeed oo raadinayay inay dib u soo celiyaan wadajirka ummadda iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dayacan. Waxaan shaki ku jirin, waxaa markhaati madoonto ah in raggaasi ay haddii sida dadka qaarkood mas-uuliyadda aysan isu saari lahayn ee guryaha ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya dibaddiisa ay isaga noolaan lahaayeen, ama aysan culayskaas inay wajahaan kusoo talageli lahayn, ama geesinimadaas aysan lahaan lahayn, waxaa dhici lahayd in aysan meelaha dhibkaasi yaalla maanta aysan joogeen, qaraxaas aan lala beegsadeen. Waxay taas tusaale u tahay geesinimo, ficil wanaagsan, wadaniyad. Waa mid mudan in badan oo dalka dibaddiisa jirtaa in ay ku daydaan. Waxaa la dhahaa mudan abwaankii, madaxweynihii, haleygii ummadda Soomaaliya hogaamin jiray, Maxamed Siyaad Barre, asagoo leh gobonimada xinjiraa lagu baa lagu waraabiyaa. Marka waxaan aaminsanahay xinjirta ka baxday Cabdiweli Sheekh Maxamed oo Maxamuud iyo Yuusuf Mire Seeraar inay ahayd xinjir gobonimo oo qarannimo oo sharaf ah. Waxaanan ka xumahay runtii cadowgaas xun oo saas yeelaya in aan annagu haddan Soomaalinahay aanan garan. Waan ka xumahay, waa yaro qiirooday, laakiin waxaan u sheegayaa waxaan la qiiraysnahay waa xanaaq aan u qabo. Waa ka adkaanaynaa, waa ka saaraynaa cudurka iyo kansarka ay dalka Soomaaliya ku hayaan. Gacantoodana waxaa ku dambayn doontaa dulli iyo halaag Ilaahay xaggiisana ay ka helaan, annagana ay naga helaan. Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ma ku wada jirnaa? Ma isku raacaynaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii aan saas dhab ka noqoto oo gabadha iyo wiilka iyo kan la dhalay iyo kan kaleetaba ay gartaan nimankaasi waxa ay maagan yihiin inay tahay inay xiidada u siibaan ummadda Soomaaliya waxtarkeeda, inay ummadda Soomaaliya god halaaga ku tuuraan. Haddaanu isla garanno oo sida ay tahay aanu u qiimayno, waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed badbaaday qabtaa, waana ay helaysaa. Markaan intaas kaga gudbo dhinaca xusuusta muuqaalkii foosha xumaa ee meesha ka dhacay, dhinaca kale idiin gedinaya. Waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofka mu'minka ah oo xaqa ku dhintaa ma dhiman, indhaha dadka unbuu ka tegay, bal axyaau cinda rabbihim, Ilaahay xaggiisa waa ka nool yahay. Yuusuf Mire Seeraar iyo Cabdiweli Sheekh Maxamed aniga qof ahaan qalbigayga waa ka nool yihiin. Intiinaan wanaagga jeceli aad raadinaysaan wanaaggii wixii ay u dhintaan inta aad nala garanaysaan, waxaan aaminsannahay inay dad nool yihiin, joogaan, shaqadii ay ku jireen ay socoto. Waad garanaysaan annaga safarkii hadda ugu dambeeyey, kii horena Cabdiweli iyo raggiisa oo anigii la imid, kii ka dambeeyeyna waxaanu la imid rag kaleeto oo badan oo Soomaaliyeed isku jira Oo ama aanu deegaanka wada wadaagno ama qarannimada Soomaalinimada naga dhexayso ama dantu aanu wadaagna aanu isu soo raacnay. Waxaan idiin sheegayaa, Allah u naxariistay marxuumada dhintay, labadooduba laba nin oon jeclahay oon ii kala sukeyn ba ahayn. Aan qalbigayga iyo niyadaydana wanaagga aan ku wada shaqaynayna dhab nooga yahay inaan ummadda Soomaaliyeed ka saarno marxaladda adag oo mugdiga ah oo maaragtay tiiraanyada leh oo ummadda Soomaaliyeed ay naxashka saaran tahay. Runtii waxa naxashka saarayna ay yihiin noocaas oo kale dadka u dhaqmaya oo aanan dadnimadooda iyo qayimkoodu gaarsiinin inay waxay dilayeen uu yahay walaalkood, ay tahay kugu dhimay kaa dhimay. Ninka isdilay oo naftiisa maanta halligay, waxa uu nafsadiisa u halligay waa nin walaalkiis ah, waa nin qarnimo ka dhexayso, waa nin wadaniyeed ka dhexayso, waa nin dalka uu ka dhexeeyo inay wada dhistaan. Anigu nin islaam aan ahay, waxaan is aaminsanahay qolada nala dagaashay oo nagu soo duushay inaysan islaam ahayn, cadna aysan ku lahayn, weliba xataa gaala aysan xataa ahayn. Waayo qolada gaalada ah oo dadka islaamkaa dad baa nabadgeliya, dad baa xorriyaddooda qofka islaamka inta u tago nabadgeliya oo martigeliya oo noloshooda ogol. Qoladaana shaydaankii mulxidkaa geesaha lahaa oo Nebi Aadan la dagaalay bay kasii xag jiraan. Waana iska celinaynaa, Ilaahay idankiis waan iska celinaynaa, Ilaahay baana nala jiri doona biidni Illahi alkariim. Waxaan mar kale idin xasuusiyaa, ma ahayn markaan markii u horreysay falka noocaas oo kale ay sameeyaan, mana ahan markii u dambeysay oo falka noocaana ay samayn doonaan. Waxaad in badan dadku is yidhaahdaan waa leeyahay horta yaa wax dila oo wax nooleeya? Ayaga adinka xaggiina Ilaahay baa wax dila wax nooleeya, soo ma? Hadday aaminsan yihiin inay ayagu wax dilaan waxna nooleeyaan, bal Cabdirashiid shakhsiyad inay dili karaan haas sheegaa. Ilaahay baa aniga dila, Ilaahay baa nooleeya. Hal maalin baana dhimanayaa adduunku intaan ku noolahay, laakiin waxaan la dhimanayaa sharaf, waxaan la dhimanayaa qayim, waxaan la dhimanayaa anigoo ummadda islaamka inay noolaato jecel, ummadda kaleeto aan islaamka ahayn inay noolaato anoo jecel baan dhimanaya. Ilaahay xaggiisa waxaan la hortegi doono iyo noloshii dhabta ahayd oon laga dhimanaynin baa taasaa nolosha dhabta ah oo dunida laigu soo diray aad tahay. Imtixaankaas Ilaahay ha naga guuleeyo. Kuwa Ilaahay ku tahluukeeyo noocaas iyo nooc la mid ah inaan noqono Allah naga dhowro. Ilaahay marxuum muintii dhimatay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabso. Waan idinka codsanayaa marka haddii dareenku dhab yahay, haddii caqliyaddu dhab tahay, haddii waxaan isugu nimid ay tahay wixii calashaan inaan tacsina ka muujino waxa Cabdullahi Sheekh Maxamed oo Maxamuud oo 3 bilood halkaan la joogay oo ahayd inuu magaalada nabadeedii iyo amnigeedii iyo maamulkeedii inuu soo celiyo oo dhumay oo dadku ay yeeshaan haykel maamul oo u dhisma. Haddii Cabdullahi Maxamed intaas u jooga, adinkana aad aaminsantihiin sida ay tahayna, Ilaahayna uu og yahay, annana aanu ognahay inay taas ahayd, oon ognahay in Cabdiweli reerkiisii iyo ilmihiisii ay sugayeen intaas markuu halkaan fadhiyey, oon ognahay in dana kaba badan ka xanibnaayeen Cabudwaaq safarku aan ku soo aadnay waqti yar baa ugu talagelaynay laan, aan ognahay in sahaydii safarka loogu talagalay iyo wixii aan ku joogi lahay inay naga dhammaadeen, meel aan laga tegi karin haddaan ognahay inaanu nimid. Oo Soomaalida waxay tirahdaa meel waxaa jirta dii laga tagana kusoo noqosho aan lahayn, haddii maxaan ku dhahaa la joogan aan ka tegis lahayn. Haddii Cabdiweli taastan salka dhulka u dhigto ka dhaqaaqi waayay ahayd oo tii aniga igu soo celisay ahayd, waxaan garan karaa marka ficilka aad samaysaan baa waxaan ku garan karaa in Cabdiweli uu sax ahaa iyo inuu qalad ahaa inay adinkeed kasoo dhex baxdaa. Haddii maamulkii iyo hawshii aan u istaagnay oo ugaasku hadda garbaha hayo oon annaguna geesaha ka taagannahay oo ah in magaaladan maamulkeeda amnigeeda la sugo, in magaaladan maamul loo taago dadku ay leeyihiin oo mujtamacu soo doorto oo amnigeeda si wada jir ah dadku uga qayb galaan oo guddiyadoodii 24-ka saac saacado yara ka dhiman yihiin, ugaasku siduu ballan qaaday inuu kusoo bixi doonto wareegtadu. Haddii amnigii wadajirkiisii waxaa ku noolaanaya oo ka cayshaya ay yihiin dadkii deegaanka, kuwii nala dhashay annaga na dhalay ama aanu dhalnay ay yihiin, haddii aan maxaan ku dhahaa maamulka la dhisi doono mujtamaca lasoo dhex dhigay oo dadka la yidhi adinkaa xulanaysaan ee dadka idinkuu fiican ha idin hogaanshaana soo doorta, Oo loo diyaarinayo guddi doorasho oo kala xulo qof keebaa maaragtay wanaagsan, keebaa aqoon leh, keebaa waxtar ah, keebaa mujtamaca daacad u ah. Haddii la isoo dhex dhigay inaad intaas samayn weysaan, shaqadaas qabsan weysaan, ama qol ay banaanka ka tanaagoto, dhiig baan daadinaynaa. Adeer, xaggee joognaa? Qarniga 21aad baan joognaa. Dunida maanta waa ka dhammaatay. Qof baa qof dilaya, qofba qof xabad ku qabanaya. Waxaan u sheegaynaa oon kala xishoonaynaa weliba oo afkayga ka dhowranaynaa, ninkiina dilaya u fadhin mayno inaan dhahno. Waxaan leenahay hana dilin keliya, laakiin waa awoodnaa inaan dhahno nimana dili kartaa, nagumana dhacdaan. Laakiin waxaan diidanahay hadalka qaraarka ah inaan hadal qaraar looga jawaabo. Wanaagga naga batay iyo macaanka naga batay macnihiis maaha inaan nugulnahay, macnihiis maaha inaan wejiga la'nahay in qofka khallafsan aan dhahno naga leexo. Ee macnihiisa dhabtaa wuxuu yahay kan khallafsan baa rabnaa inaan nin macaan ka dhigno. Macaan Allah ka dhigo, wanaagga Allah dareensiiyo, Allah geliyo wanaagga. Annagu dooni mayno cirbad jabkeed inuu dooro dariiq maraysa mudo laamigaas. Waxaan rabnaa inaan jidkaas ciidda ka aruurnaan rabnaa, qodxaha inaan ka aruurna jidkaan rabnaa, waayeelka kuwa indhahala in jid xaaqan oo ay maraan oo calaamad una loo diyaariyaan rabnaa. Waxaanu rabnaa biyaha ku daata halkaan oo buuxa inaan kaneeca ka dhalanin oo ilmaha nooga dhimanin oo waayeelku nooga dhiman baan rabnaa. Wadajir iyo aqoon iyo maskax ballaaran oo mujtamacaan u adeegta dadku u baahan yahay. Haddii aan la helinin fikirkii la isku keeni lahaa, ama ninkii isku dayaba la dhaho qodxo loo dhigo ama dhagax ama quraarada loo daadsho, xagee gaaraynaa walaalayaal? Xagee gaaraynaa? Hees baa igu soo dhacay, xagee gaaraynaa markaan idhi baa waxaa igu soo dhacay golihii sare kacaanka markii ay dhasheen baa hees la tiri. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhahdee, gumaystuhu ninkuu dilay hadduu idinku geylamo, idinna aad u guuxdaan, guulaystayaalow how heedhaha golo tawra dee sare intay gaari karayaan. Ya heesku waa badan yahay, meelo badan buu taabanayay, ma garat. Laakiin waxaa weeye qofku marka uu hawl qabanayo, haddii qof dana kale u adeegayaa uu mujtamaca dhinac ka soo dacfaruuro oo caloosha gacanta ka soo geliyo, oo markii la war maxaa rabtaa, wuxuu rabo ma yaqaano, ilaan waxba wixii wax u soo sheegi lahaa ka maqan, waxba kuma sheegi karo. Markaas hadhowto markaad kala tagtaan oo raali geliso oo la raali geliyo ood kala tagtaan, muwaafaqa ku kala tagtaan, oo hadhowta u soo noqonaysa shaydaanka wax ku soo akhriyey meeshuu ka bilaabaya. Warahaas mana qabataa, ma qabataa mujtamacan? Ma yeeli karno walaalayaal, lama ogolaan karo, lama yeeli karo, looma maxaan ku dhahaa, laguma garab geli karo. Annagu waxaan u taagannahay oon u taagannahay oo hadda istaaggaas Ilaahayna igaga sarreeya hortiina aan ku taaganahay ay tahay in mujtamacan iyo deegaankaanu yeesho kan ugu sharfan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii Soomaali kulligeed wada sharfanaanayso, sharafka waa la leenahay, waxbaanu ku leenahay, waana ka shaqaynaynaa. Haddii Soomaali sharafkooda raadin weysay, gooni inaan u raadino xaq baan u leenahay. Inaan ku faanno weeye, waa inaanu ku faanno weeye, waa inaanu sheeganno weeye, waa inaan dadkayagana u muujinaa inay mujtamaca dadka ugu dhiiran, ugu sharfan, ugu qurxan, ugu hagaagsan, ugu aqoonta iyo qayimka badan inay yihiin inaan muujino. Waa inaan ka shaqaynaa, laakiin wuxuu kuma imaanayaan meel cidlaa dhaanteed waxa ah ma jiraan. Wax walba hawl iyo shaqay u baahan yihiin. Waxaa weeye dhinacaas waxaan kaga gudbayaa qolada khaakhulka mujtamaca dhexdiisa kula dhex jirta. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa ninkii mujtamacaan danka leh oo doonaya inuu mas'uuliyad ka qabsado, war magaalo warqad buu ku yaallaa, warqad bay ku daawacantay. Ugaasku wareegta soo saaray ay ka caddahay xubnaha ka qaybgelaya guddiga amniga iyo meel ay ka kala imaanayaan. Wareegto kalea soo baxaysa oo sheegaysa guddiga doorashadu sida ay noqon doonaan. Waxaa soo bixi doonta qoraal kaleeto oo labadaas guddi ay samaynayaan oo ku tilmaamayaan kriteriyaha qofka la dooranayo laga rabo iyo qofka inuu CV-giisa soo diyaarsadaa oo aqoontii uu mujtamaca ku hogaamin lahaa. Dad baan hogaaminaya, maxaad ku hogaaminaysaa? Sheego, haati burhaanik, halkaan la imo, mujtamaca ka dhaadhici, ha lagu doorto. Waa sidaa sida dadnimo ku dhisanto, waa sidaa sida dowladnimo ku dhisanto, waa sidaa sida mujtamac loogu adeegaa. Waa taastan aan doonaynaa. Ninkii baashuun ku adimayo inay shakhsiyad wax kuu wataa lahaayo, telefishinka ka dhigayso, Raadiyaha ka maqal, haddaan la joogaa, berri baan la joogayaa, saadin baan la joogaa, waan la dhimanayaa. Mujtamacaan nin aan u ahaynin, qof u ahayn oo u qalmin oo nin daya ahayn guddoomin maayo. Markaan saas leeyahay, mawqifkayga qof ahaaneed ma aha, mawqifkayga qof ahaaneed ma aha, waa mawqifka mujtamaca qof walba qalbigiisa ku jira. Ninna ma ogola ninka liito inuu hogaansho, nin walba nin ka fiican inuu hogaansho rabaa. Sharafka iyo karaamada ummadduna waxay ku jirtaa ninba ninku ka fiican yahay in laga hormariyo. Xaasha lillah, ninba ninku ka liito inaan maaragtay dad mujtamac usoo kormaro waa qalad. Nin baa maalin ruuqoy wuxuu yidhi, Soomaaliya dhib baa ku dhacay buu yidhi. Gaardiga Oktoobarta waxaa dhihi jiray yaa dhaadheer, ragga dhaadheer baa lasoo hormarin jiray. Inta gaagaaban markii dib loo marshay wuxuu yidhi say u socotay dib u jeeso, ninba ninku ka liito mujtamac ka soo hormaray. Hadda hogaankayga qaranka waa aragtay meeshu maray, laakiin naba tuuleed waxa waan isku dayin lama gaaro. Waanu qabanaynaa, waanu gaari doonaa, waanu keeni doonaa, laakiin mujtamaca iyo deegaankana dadkiisu waxbaa tilmaan u ah mujtamaca Soomaaliya dhexdeedan ay kaga tilmaaman yihiin. Waxay kaga tilmaaman yihiin wadaniyad, waxay kaga tilmaaman yihiin hufnaan, waxay kaga tilmaaman yihiin qiyaamo la'aan. Mana ahana wax ku bilowday gacaankii Oktoobar iyo xorriyadda raadinteeda keliya. Boqolaal sano ka hor taariikhda dhabtaa Soomaaliya laga hayo tan ugu faca weyn baa waxay tilmaamaysaa hoggaanka Soomaaliya lahaa oo weligii taariikhda soo maray oo ugu sarreeyey oo ugu weynaa Axmed Guri waqtigiisa kaba sii hor inuu ahaa hoggaan Mareexaan oo maamulkan deegaankan xukumi jiro Africa markii Cushitic states la dhihi jiro, dowladnimada aan la gaarinin kumanaan sano ka hor, inay dadkaani ahaayeen dadkii deegaankan madaxda ka ahaan jiray. Waana garanaysaa dadkiisu say u dhaqmayaan inay yihiin dad qarameed iyo dad wadaniyadeed inay yihiin, waad garanaysaa. Taariikhda ku qoran buugga Futuux Alxabashna sidaas si lamid ah bay ugu caddahay in ay ahaayeen ciidankii brigeedkii difaacayay dalkan oo maxaan ku dhahay halgankii Axmed Gurey iyo ay wada galeen. Halgankaas waxaa dagaalayay Kirishtaanka iyo Muslimkaa dagaalayay. Etoobiya dadka qaarkood waxay moodeen inay tahay dowlad Kirishtaan ama gaala ah. Etoobiya Muslimkaa ku badan, waa dowlad Muslim iyo Christian labadaba wada ah. Laakiin markaas iyada ah boqortooyada Christianka xukumay iyo tan dhinacan oo Soomaalidu ay ka midka tahay oo Islaam ah baa duulaanka hogaaminayay. Oromaa ka mid ah dadkii duulaanka wax ka galay oo Axmed Guri halgankiisa ka mid ahaa oo Etoobiyaan ah, annaga Soomaalida ka mid ahaa. Laakiin ciidanka dhabta ah oo ugu xoogana meesha jiray oo buugga intiisaba qoraaladiis mar walba ka muuqdo ciidanka Mareexaanka. Dadka qaarkood waxay dhahaan Axmed baaba ahaaba, qaarkood waxay yidhahdeen waxaa ahaa Imaan Nuur ba ahaa. Laakiin si kastaba ha noqoto, mar haddaa halganka halbowlihiisii tahay, waxaa cad inaad tahay maaragtay qof adoon ahayn, inaad qowmiyad ahaan u adag tahay. Marka qowmiyaddii adkayd oo noocaas ahayd inay maanta magansato in waxaan danteeda ahayn lagu xaqaydoociyo oo maalin boqolo waxaan jid ahayn ay la soo dhex gashaa, ma qaadan karno, mana yeelayno. Inaad ogolaataan Ilaahay hortiisa xaqdarra idinku tahay. Waa inaad diidaan, waa inaad ka dhiidhidaan, waa inaad ka mudaharaataan. Waa in qabiilku waa isku qabsoomaaye. Ninka aad aragtaan gabadha dhashay iyo tan lala dhalatay iyo tan maxaan ku dhahaa gabdhaha waxaan uga halqabsanaya, raalli ahaada, intii burbur ku dhacay gabdhaha halbowlaha dalka ah, ayagaa dadka tan ilmaha haysa ayada ah, tan cidda u adeegta ayada ah, tan ganacsiga wadda ayada ah. Waxaan ku tilmaami karaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay kaalintii gabarnimo iyo tii waaridnimo iyo tii ninnimoba ay qaateen. Waana mahadsantihiin. Hadda raggaa ka xasmaasad badan tihiin, warkiinu aan sheegayo shucuurtiisaad wadaan, ayaga laakiin waa la aaminsan yihiin. Maxaa isku dhacay? Waa la aaminsan yihiin. Marka waxaad yeeshaan, walaalayaal, waxaad yeeshaan shucuur la'aan lama noolaado. Qofka bini aadamka inuu nuxur leeyahay oo dhiiggiisa xoogaa kuleel ah uu ku jiro wax loo baahan yahay waa. Maxaa yeelay qofka haddaasan dhiiggiisa uusan shucuur lahayn, waxaa ka maqan dadnimadoo dhan baa ka maqan. Qofka dhiiggiisa nashaad baa laga rabaa inuu leeyahay, inuu wax diido, wax ogolaado, carabkiisa wax ku dhego, waxna uu tartiib uga qaabilaa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa waxaad mudan tihiin. Waktiga badan baan jeclaan lahaa inaan isu helno, laakiin munaasabadda waktigooda maaragtay uu naga daahay. Ugaaskii saad jimcaho taagan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay wanaagga hana solan siiyo, asagoo waddada toosa isaa yaqaan Allah nagu hago. Hawsha aan ku jirno oo Caabud Aqaana maamulka ugu dhisayno Ilaahay hanala garab galo, Ilaahay hanoo istaajiyo, Ilaahay hanoo toosiyo. Inta ka soo horjeeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga tusiyo, in Ilaahayna soo raacsho, inay dhinaca nala qabtaan. Arrinta Soomaaliya guud ahaan ka karkaraysana ee barnaamijka abaabulana Ilaahay naguma guul dareeyo. Mabda'a guud ee Soomaalinimo waddada uu ku socdo wanaagga ahna kuwa wax ka qabta Allaha naga dhigo, kuwa hoggaansan Allaha naga dhigo. Soomaali waa dhuntaye, kuwa ay maxaan ku dhahaa magansanaysana waa annaga, kuwa magan ay magansato oo u miciin Allaha naga yeelo. Mar kale dadkii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan maaragtay dhihi lahaa mujtamac wuxuu u baahan yahay dad nool, dad markii ay ka dhinto liifaddu u dheereeya, dad markii uu arko in habac jiro isku keeno oo yabyaba oo kor u qaada. Marka waxaan ku tilmaami karaa ururkan Mercy oo maanta munaasabadan soo abaabulay, soo agaasimay, soo hagaajiyey inay yihiin maaragtay urur qiimo gal ah oo waxtar ah oo kaalin mug leh noogu fadhiya haddaan deegaanka nahay. Waxaanu leenahay meesha aad kasii wadaan kasii wada, kor Allaha idin qaado, Ilaahay maqaamkeena kor ha geeyo, hawsha aad ku jirtaan Allaha idinla garab galo. Inta aad u jirtaan maarata wuxuu yidhi aabba ma arkaysa meeshaan intaan saan ugu dhawaabayso, aabba intaasoo kale sii dhawaataa, intaad qabataan ka badan qabta, kusii dhawaada Ilaahay idankiis. Mowqifkii maxaan ku dhaha dantiina iyo jaahiinana Allah idin gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.